Ahay oo Ciidagalaan inaad tidhaahdaabay ahayd, war ninka Baab la yidhaah eanu ilmaadeerka nahay hadalkaa ka dhacay xaal baan ka bixiyey. Maad odhanine anigaad isoo duqaysa. Taa ilmaadeernimo uma aqaan, xadhiggaagaana ilmaadeernimo uma arkayn. Hadda may fahanti, waxaanu arkayay xumaan adiga kugu jirtadii, weligeena kumaan arag. Tan haddaba aad sheegayso, nin aflaa abaar ka baxa, nimaan ahay baad i garanaysaa inaan nin Isaaqa ahay, oon weliba nin Garxajisa ahay, oon weliba nin Ciidagala ahay. Bal haddaba tan dhegayso, bal haddaba tan dhegayso ina si arago. Hadhowbay canaantaa ninkaan caarif ku ahayne macaymi cilmowkaygu waa caynad gooniya buu yidhi. Horta odayga anigaaba xaal siiyey. Hadduu hadalku iga dhacay, anigaa Somaliland iyo Farato waa isku miisaan. Anigaaba xaal siiyey shaksiyaddaydoo baabaday. Waxaan si kuu sheegayaa, adigu aniga imaad qaban, xaal igamaad bixin, oo in adeerkay baad haydo, nin Isaaqa baad haydo, xaal igamaad bixin. Hadeeg hadalkaa in adeerka yidhina xaal ba isku qaaday meel kale. Haddaba niyow, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkaad igu riixaysana waan garanayaa. Dowladda waxaanu leenahay sidan iyo sidan. War dowladda qaranka intaan u qabannaa waa dowlad qaran. Kelmadda ninka yidhina anigoo shaksiya baa idhi, Garxajisna ma odhanin, Habar Jeclana may odhanin, Isaaqna ma odhanin, Somalilandna may odhanin. Anigaa idhi kelmadda, aniga ayaa iga soo baxday oo idhi mar hadday ka qadaaday xaalnaana ka bixiyey oo adeerkay xaal siiyey dii. Hadeeg oo adeerkii anaaba xaal siiyey. Laakiin nimankiinaas waxaan ogaaday uun inaadeen colaadaan igu kaa jirin iyo xumaanaan igu kaa jirin iyo weligay oonan ku aragba iyo dee nin Isaaq oo Habar Jeclaa inaad tahayna waan ku aqaanin, laakiin oo awalba kula dhimanayey, iminkana kula dhimanaya. Anigu 100 halaad baan kaa bixin lahaa. Kawar, anigu 100 halaad baan ina si adagoo kaa bixin lahaa keligay oona war ninkaa ina si arag maxaa lagu leeyay? Mag anaa ka bixiyey, anaa ka Isaaqnimo bixiyey baan ku odhan. Adigu imaad odhanin, maad odhanin baa ninkaanu ilmaadeerka nahay ee reer Sheekh Isxaaq anaa xaalka. Laakiin arrinkaaga wuxuu noqday uun oohin iyou riixayso meel aanan garanayn. Waxaan haddaba kuu sheegayaa, dadweynahana u sheegayaa, qarankana u sheegayaa, shacabkana u sheegayaa. Haddaba annagaa sida ragga u hadlayne, talka iyo ehelka iyo ummadda Somaliland iyo qarankana u sheegayna, hadalku annagu naga dhacay, annagaana xaal ka bixina, anigoo baabatay annagaa taa nidhi xaal laga bixinay baa, annagaana taa nidhi xaal laga bixinay baan ku nidhi. Kawa adiga se taadu waxay ahayd isku dir, munaafaqad, ehlu naarnimo. Haddaba garan, ilmaadeernimo ma ahayn. Oo haddaan dee aad inadeerkay tahay oo nin reer Sheekh Isxaaqa tahay, Baabullaahi hadalka ka dhacay xaal baan ka bixin aan badanolay. Anigana inadeerkii ba iga bixin baan oranay hadalkii ka dhacay, ninkii inadeerkii baa qabtay. Laakiin tan imaka aad ku barooranaysaa xumaan weeye. Haddaba garan, aad aniga igula socoto shaksi ahaantii aad aniga isoo weerartay. Markaa waxaan kuu sheegayaa adeero, annagaa hadalka kiisa dhiinjarkaana nidhi, annagaana xaal ka bixinay. Xaal samayn marka annagaa qaranka xaal siinay, annagaa baarlamaanka xaal siinay, annagaa tolkayo xaal siinay, annagaa adeerkayo ninkaa Dhulbaanta xaal siinay, annagaa kelmaddaanu nidhiba xaal ka bixiyey oo shaksi anigoo shaksiya baan idhi kelmadda. Ciidagala ma odhanin, Habar Yoonis ma odhanin, Isaaq ma odhanin, Habar Jeclo may odhanin, anigaa xaal ka bixiyey. Laakiin taadu Way fogtahay taadu ina sii aragow, way fog tahay. Hadda ma garanaysaa qaranku ha soo qabtaba, qaranku sidan ha yidhaahdo. War qaranka dee anigu manaan caayin, manaan duminin, manaan ku qaylinin. Qarankana waad garanaysaa, halkaad igu riixaysana waan garanayaa. Haddamay fahantaan, qarankana anigu ummadda kama xigo, qarankana ummadda anigu kama xigo. Malaa inankan meesha jooga ayaa dadka ku tirisaanay. Inankani waa madaxweyne qaran, ummadda Somaliland baanu madaxweyne u yihi. Waxbaa kuma haynaa anagu, ummadda Somaliland ayuu dee madaxweyne u yahay. Laakiin sidaad u hadlaysay reer ahaan baa kaa muuqatay. Ha la soo qabta baa, ha la soo qabta baa, hala baa baa la qabtaa. Yaa tay adugu warma baa baa la yaa maxaa leedahay? Eeg, adigoon haddaba ka baxaynin, nin aflaa abaar ka baxee, kelmaddaanu niri eed adigu garan weyday inaad xaal laga bixiso. Nin reer Sheekh Isxaaq aad garan weyday, annagaa haddaba isgaranna, qaldanna oo bila'aadana, ka soo noqonna oo bila'aadana, garta naqaana oo bila'aadana, dawga naqaana oo bila'aadana, qaladka naqaana oo bila'aadan, bila'aadan baanu annagaa xaal. Kelmadda anaa yidhi, kelmadda aan baarlamaanka anigaa yidhi, anigaan xaal ka bixiyey. Haddaba haddii aanad garanayn hadalku, nin weyna aad tahay, 200 oo nin oo Habar Jecloonu aragnayba hadalkaagii xaal laga siiyey. 200 oo nin oo Habar Jecloo biciidaa baanu aragnay oo xaal laga siiyey hadalkaaga lagu soo dooratay. Ma garatay? Oohin iyo baroorna uu ahaa ay ku jirto naxri, xaasidnimo, munaafiqad baa ku jirtay. Laakiin anigu munaafiqadda kuma hayo, iga saamaxa. Adigu iga saamax baan tahay munaafiqaddaa. Ina siyaaradow kuuma hayo, xaasidnimadaana kuuma hayo, xumaanta intaa leegna kuuma hayo. Walli iyo biliyo tolla iga tahay. Qof kastoo islaama iga saamaxaba, qof kastoo reer Somaliland baaba iga saamaxaba, qof kastoo Ilaahay abuuray baa iga saamaxaba. Baa la yidhaabe haya war ragga dee anigu erayna waan idhaahdaa, hadduu qaldan yahayna anigaaba isqabta, tolka ima qabto, cid kale ima qabato, anaa isqabta. Anaa qarankana xaal ka siiyey, odaga kursiga saddexaad xaal ka siiyeyba. Laakiin adiga iyo intii ka soo hadashayba, adiga iyo intii Isaaqi ka soo hadashayba, intii nuba xumaan baa wadeen oo xaasidnimaa wadeen oo munaafiqad baa wadeen oo ehlu naarnima idinka ahayd. Laakiin anigu xumaanta idima hayo, anigu xumaan baa idima hayo, if iyo akhraba saamax bay iga tihi. Laakiin inaadeen markaad doonayso ee ina sii arag uu mag lagu leeyey, waaba kaa bixi karaa, 100 halaad baan kaa bixin karaa. Nin Garxajisa baanay, Isaaqa baanay, nin Garxajisa baanay, Ciidagalaa baanay, 100 halaad baan kaa bixin karaa. Waabi waaye, ma waxaad garan weyday, ma waxaad garan weyday in adeerkay hadduu qaldamay uu kelmaddaa baarlamaanka yidhi ina Faratoon xaal baan ka bixiyey? Intaa maa tiraahi baab soo qabta dowladda waxaanu leenahay, baab soo qabta, maba la qabtaa. Sa'da gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii, hadba aniga oo daayay bay waxi dareensiin balaasaasu maantoo kalansay ma tiriyaa. Yaanay anigu nin qalad geli kara baanay kana noqon kara. Haddee hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayn.